Hal su-aal oo keliya oo aan isweydiiyo baan doonaya inaan adiga ku weydiiyo. Horta topic-aad wadaa waa muhiim. Waxaad si moodaa inaad aada uga dheeraysay oo xawaarahaad ku socotaa uu ka dheeraynayo dadkii ama maamulkaaga dee, maxaan ku dhahdaa, aad kasoo wada jeedeen, inay aragtidaadu in badan ka horeyso oo halkaad iminka taagan tahay ay u baahan tahay waqti badan inaad geliso si aad u wacyigeliso, ood u abaabusho, aad wax ugu sheegto, ood u baraarujiso. Taasi waa intaa. Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi waxa weeye, dowladdan Soomaaliya markaad eegto maamuladan ku hirdamaya iminka, Puntland waxay doonaysaa ama Siciid Deni ninka la idhaha inuu madaxweyne noqdo, haddii uu waayana uu ra'iisul wasaaraha qaato. Jubbaland lafteedu iyadu sidaasay doonaysaa, sidaasi lamid ah. Qoladan dee Hawiyene iyagu waxay doonayaan inay madaxweynaha qaataan. Waxaan isweydiiyey, maamulkan Waqooyi Bari isagu Firdhiya halkuu kaga beegan yahay ee uu maxaan ku dhaha ku socdaa waxa weeye, maanta haddii meeshii waqooyi iyo koonfur la yidhaa ama meeshii midnimada halka laga badbaadiyey Soomaaliyeed markaad eegto waa Waqooyi Bari, waa maamulka cidda badbaadisa waa idinka. Maxaa masiiriye aad ku doorsateen inaad idigu ku socotaan kuraasta laysu laynaya maamul goboleedyadu ku hirdamayaan? Waqooyi Bari iyadu halkay hiigsanaysaa waa halkay? Intaasumaan ku weydiinaya.
Waad mahadsan tahay, Fandhaalow inadeer, aad baad mahadsan tahay. Tan aan la dagaalamay, tan aad leedahay aan laba dagaalamaya, waxayba tahayba in aan 4.5 kan burburiyo oo waxaan daaroodnimadan, qaybtan daaroodnimada markay burburto, kuwii kale qabaa'ilkii oo dhan baa burburaya. Ta aan la macnihii laakiin in madaxweynihiina uu Hawiye qaato, ra'iisul wasaarihiina Puntland iyo Jubbaland ay ku loolamaan, waa waxaan ka dagaalamayo. Laakiin maxaa siinaya? Systemkan 4.5 ka abaa siinaya. Soomaalida baa waxay ku qanacsan tahay qabaa'ilkan macnihii. Marka 4.5 kii baa dadkii la qabantasiiyeyoo marka Daarood hadduu qaato, waa la iska garanaya ra'iisul wasaaraha reer kale, waxaa la odhanaya waa Hawiye. Haddii qaato Hawiyuhu qaatana, ra'iisul wasaaraha waa Daarood baa la odhanaya. Daaroodkii marka annaga qoladayadan Harti Waqooyi ra'iisul wasaarahii nama soo gaadhayo annaga iyo Warsangeli. Mar walba waxaa la siinayaa ama Ogaadeen, weliba Ogaadeen waa kii ugu horreeyo kan ah, laakiin intii hore waxaa qaadan jiray ama Mareexaan ama Majeerteen oo magaca Daarood ku qaadanaya, anigiina Daaroodnimo igu matalaya, anna aan dani iigu jirin. Taan ka dagaalamaya aan leeyahay marka aan burburiyaba oo aan leeyahay war aynu burburino bahashan qabaa'ilka ah oo aynu waqooyi iyo koonfur waddanka ka dhigno oo Soomaali haddii ay saasi dhacdo oo ay tolkay saa fahmaan, Daaroodka jooga koonfur cidi dhegaysan maysa dee. Waxaa la odhanayaa wixii waa burbureen, fahan oo qaba sidii u burburay. Anigiina waqooyinimadii baan wax ku helayaayo sadkan hadda aan daaroodnimada ku haysto sad ka badan baan waxaan aaminsanahay inaan waqooyinimada haddaan ku doodo aan ku helayo. Marka weligay haddaan halkaa taagnaana, hadda haddii sidan haddii lagu sii jiro, hadda halkaa hadalkaa iga qor. Waa laga yaabaa iyadoo Puntland iyo Jubbaland lagu xumaynayo in ra'iisul wasaarena na lagu soo ciiriyo oo dee lagu soo dulkufo, waa laga yaabaa sida kaa Xamse Cabdibarre oo kale ah. Laakiin hal xildhibaana noo kordhi maayo, mid aqalka sarena noo kordhi maayo. Bal hadda hadalkaa iga qora duubta, aqalka sarena waxba noo kordhi maayaan, aqalka hoosena waxba noo kordhi maayaan, annagoo maamul goboleed weliba la aqoonsaday ah. Laakiin waa laga yaabaa iyadoo Majeerteen lagu xumaynaya in ra'iisul wasaarena la siiyo nin Dhulbaanta ama nin Warsangeliya laga dhigo, waa laga yaabaa, waa wax dhici kara sida Xamse ba. Laakiin taasi maxay tahay? Magacii Daarood buu markaa aad ku qaadatay oo Daarood kale iyadoo loo lagu bahdilayo sida hadda kan Ogaadeen baa lagu siinaya. Laakiin marka aan bahdilaa jirin ee ninka madaxweynaha Hawiye uusan colaad Daarood aysan ku jirin, markiiba waxaa headlineka usoo istaagaya inuu Majeerteen ka dhigo ama Mareexaan ka dhigo. Waa markuusan colaad Daarood qabin. Laakiin haddii colaad Daarood ku jirto, wuxuu samaynayaa ama Ogaadeen buu ka dhigayaa ama Leelkasuu ka dhigaya. Hadduu doono Awrtable Ciise Daarood buu ka dhigi karaa oo gebigiisuba 10 xaba ah. Ila isaga Daarood unbaa laga raba, qofku Daarood ma yahay un wey. Waa markuu rabo inuu dee Daarood xumeeyo wey. Marka annaga marka Daarood la xumeynayo waa laga yaabaa inaan waxelno, laakiin six kale oo Soomaalinimo ah waxba ku heli mayno, waxna noogu kordhi maayaan. Waana ka baxa.
Waa nin weyn oo inaad waa si wanaagsane. Cabaar baan sugayay, waaban ka baxaya, in yar baan odhanaya. Dee fartaa igu yar godeeno dhowr noo halkana waxaad tidhaahdeen qolada Habar Jeclaa gaar farta ugu yar fiiqdeene. Aan kaftamee dee aniguna waxaan idhaahdaa mahaanta haanta arkaysa biyo celinaysa buu.
Ninka dee Dhulbahante la darisi cadaab qabri male baan anaguna nidhaahna, maogta. Ilaadeerow, mushkiladdu waxa weeyaan, niyow, anigu markaan dee nin Habar Jeclaay maanta waxaan aaminsanay, horena u aaminsanaa shakhsiyaddeeda in badan, war niyahow, Dhulbahante qadiyadu doonaha aaminsanaada, laakiin inaynu nabad innagaa darisa inaynu nabad ku wada noolaano ayaan aaminsanahay. Haddana taasaan aaminsanahay. Iminka inankaa hore ee halkaa ka hadlayay ee Axmed uu degay baan u malaynayaa, wuxuu yidhi: "War anigoo niyahow waqooyi barigaygaa baan anigu doonayaa in aanu Somaliland nabad ku wada noolaano, laba dariisoo is agyaal noqono." Anigu waxaan aaminsanahay, war Dhulbaanta hadduu Somaliland diiday, ila cidi ku qasbi mayse, oo yidhi anigu ma waan ka baxo, midniman aaminsanaho, saasaan wax ku darsanaya. Markaan anigu nin Habar Jecla ahay, Dhulbaanta inaanu halkaa ku wada noqono oo wixii uu ka soo helo, federaal ha noqoto, Jabaan ha noqoto, China ha noqoto, dheri nin dhowbaa dhaf laf kala baxee uu deegaanadiisa keeno, ninka wax ka soo gaarayaan waa anige. Aniguna wixii aan soo helo, haddaan Israa'iil ka keeno iyo haddaan China iyo Jabaan ka keeno, wixii aan soo helo aan deegaanadeeda keeno, sida aanu halkaa ku wada noolaan. Horta waa markaan anigu aaminsanahay, waa ta ugu dambaysa weeyaan. Tan Soomaalida hal qodob baan ka odhanayaa. In badan baan rogrogteen niyo. Soomaalidu waxay soo martay muddo 60 sano ah oo kala duwan, 30 sano ay dowlad soo ahayd, dhowr iyo 30 sano imika ay dee sidan u baaba'sanayd, imikana xaalad kale gashay. Waxaanaad ka sheekaynaysaan oo ka duwan bay gashay, oo maxaan ku dhahday, dalal kale oo dagaal wakaaladiyado lasoo waariday ay maanta ku dhex dagaalamayaan, hadday Israa'iil tahay, hadday Turki tahay, hadday Masar tahay, hadday wadamo kaloo kasii shisheeya tahay. Marka imika way dhaaftay halkii aad waxaan imika aad nin weynow leedahay aan isu keenkeeno wax waqooyi la yidhaahdo aan isu keenkeeno. Maanta ma taagna. Maalmo ay taagneed way jirtay, laakiin anigu aragtidayda maanta inaanay halkaa taagnin oo Somalilandna soo 60 sanay Soomaaliya ku dulmanayd oo maantay sulsuladii ay gashay ay firig firigtaa haysa, in yar inta yare ugu hadhay bay isleedahay kala soo bax. Qoladaa su Xamarna qolo u diyaaraba maba ahaba. Aragtida aad ka sheekaynayso maanta, kuwa adiga kugu matala federaalka ee Xamar jooga ayaa fiican inaad waraysato, iyo kuwa Awdal ka soo jeeda iyo kuwa Isaaqe Hargeysa Burco ka soo jeeda. Intuba gole iyo geed waxay la taagan yihiin cid midnimo iyo wax wada qaybsi iyo wax isku darsi hadal haysaa ma jirtee, waanu iska taagtaagannahay meesha. Marka adiguna waxaan u malaynayaa dee in badan horta ogaataba imika weydo kale meesha waanu ku dulmanahay. War ilmaadareelowda ama dulmigaa kusii jira ama iminka malaha tan gooni isutaagay ka dhowdahay halkan aynu isla fahano, ma garanaysaa? Taa aragtidaa nala qaata, waa fikir iyo aragti.
Aad Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Horta daalaan siinayaa.
Sorry.
Daala waa ninkaas, waa nin saaxiibul caqliya. Intaanan daala siin, hadal yaroo kaftanaan kugu tuurayaaye. Horta beesha Habar Jeclo waxaad ogaataan, haddiiba qoladii Harti Waqooyi aanu Somaliland laba heshiino oo ama aanu ku heshiino war aynu waqooyinimo oo koonfur wax ku wada raadsano, ama aynu kuba heshiino aan wax wada yeelanne, war Habar Jecle waxaad ogaataan wax Harti leeyahay un baanu qaadanaynaa. Cad idinku Habar Jecle leedahay iyo kuraasi Habar Jecle leedahay war qaadan mayno. Horta baltaa aamina. Anuu hadda Habar Jeclo macnihii dee derisna waa nahay runtiina, macnihii in waxaad moodaa xoogaa, ma garanaysaa? War horta aamina, idinku isku qeyb ma nihin. Haddaan Somaliland xitaa wax wada yeelanayno, isku qeyb ma nihin, oo niman reer Sheekh Isxaaqaa tahay oo nin Habar Jeclaa baa tahay oo halkaa jooga, annana nin Dhulbahantaa baan ahay oo Dhulbahantanimo wax ku raadsanayo, kursigiisa ku raadinaya. Marka adigu yureyntan iyo waxaan yacni ma garanaysaa, iska daaya. Intaas waa kaftan. Tan aan ka hadlaya waxa weeye, anigu hadda Somaliland inay go'do oo nin u ololeynaya ma yihi. Anigu maamul baanu nahay, waqooyi bari baanu nahay, halkaasaanu degannahay. Idinkuna Somaliland baa tihiin, maamul baa tihiin, halkaasaa degan tihiin. Waynu isu baahannahay. Idinkana waxbaa aniga igaga keen xidhan, idinkana aniga waxbaa igaga keen xidhan. Labadeenaba baahiyo duruufteenna isku mid ah. Duruuftaas isku midka waxa weeye, war anna dulmi baan tirsanayaayoo waxaan arkaa inaan 4.5 kan ku dulmanahay, adna Soomaalinimadii inaad ku dulmanta. Adigu 4.5 kuma dulmanid markaad reer Sheekh Saxaa tahay. 4.5ka Isaaq kuma dulmana ee wax weyn bay ku heleen. Majority xildhibaanada 61da Dir leedahay kala badh waa Isaaq. Marka Isaaqu 4.5ka isagu wax dhibaataa kuma qabo, laakiin si Soomaalinimo ah buu leeyahay may taas cadkaa cad ka weyn baa iga maqan oo aan raadinaya oo ka waaweyn, waan kuu garaabaya. Anna waxaan leeyahay war 4.5kii baan ku dulmanahay.
Marka labadeena dulmi intaan iswaafajinno, aan wada hadalno, aan wax wada raadsano. Weliba anigu waxaan ogolahay in aynu bannaanka ku shaqshaqno oo war haddii reer waqooyi bariyo waxa aad doonaysaan ay suuroobi weydo, waxa aan wado mayla gelaysaan? Waan yeelaya. Adna waa inaad ogolaataa waxa aad doonayso, goonigoosad baad doonaysaa. Haddii waxa aan doonayno iyo in cadaalad la helo, wax la qaybsi la helo, haddii aan ay la ogolaado, adna waa inaad ka tanaasuli kartaa goonigosadka. Sidaa heshiis noocaasaynu gelaynayo aynu koonfur ku aadayno. Haddii aan arko anigu hadda saacadda hadda aan joogo now, so 200 iyo 300, 270 qof ay dhegeysanaysa. Anigu hadda saacaddan inta Hawiye soo duulo in Isaaq soo weeraro waan ka dagaalamaya, af iyo adinba waan ka dagaalamaya, ma ogolaanayo. Now saacadda haddaan kula hadlayo, Hawiye maxaa sheegaysa? Xitaa majeertaankaasi wallahi inuu intuu soo dhaafo adiga ku dilo oo idhex maro oo ku dilo inaan rabin oo aanan diyaar u ahayn. Sidaas sideeda haddana haddaynu tan koonfur aadno, aan arko in lagugu dulminayo oo doodaada la dhegaysan waayo, inaan ku raaca xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay haddii doodaada la dhegaysan waayo. Adigana adigoo doodan aan ku Ha adigana aniga Doodan aan wado haddii miiska la saaro oo la yidhaahdo soo waqooyi koonfur waxa loo qaybsado oo madaxweynuhuna dhinac ha maro, ra'iisul wasaaruhuna dhinac ha maro, baarlamaankana ha la qaybsado, oo aad diido, de adna inaan ku qabtaan raba aadan aad yeesho oo aad khaladkaaga qabto moogta.
Waa gobonimo, waa hadal gobeed weeyaan. Waa hadal gobeed weeye.
Taa heshiiskaasaynu bannaanka ku heshiinayna. Hadalka aan leeyahay haddada aan kula hadlayo, Daalo iyo Jenaraal Saleban iyo Mahadka, dadka hadda nimankaas hadda way igu raacsan yihiin. Hadda ogow ismana halkaasaanu isku barannay, laakiin waxaan ogahay waxa haddaan ka hadlayo shay inay ifahansan yihiin oo ifahmayaan oo ay garanayaan baan fahmaya. Markaan saa leeyahay waa niman Isaaqa, saddexdaa nima aan tilmaamayo waa niman Isaaqa, laakiin aragtida gadmaysa iyo waxa macquulka ah iyo waxaan macquulka ahayn dad fahmaya wey. Bal Daalo soo dhawow, Daalaan siinayna.
Walana nin weynow, aad baan idiin salaamayaa adiga iyo asxaabta kaleba. Ana dooda in badan baan dhegeysanayay.
Soo dhawow saaxib, long time. Beri habeenada waad naga maqnaado, laguma aragay meel kalead aadiye.
Waa fasax baan iska yara qaato, waa shaqooyinkaana ku jirine. Ana dhammaan waa idin salaamayaa. Dooda in badan baan dhegeysanayay oo xagga hoosaan iska fadhiyey. Marka niyow kolley dooduna waa halkay u dhimatay baad horta marba qodobka dee meesha yaalla ee xaqiiqada dhabta ah iyo barta la isugu tegaya aakhirka nin kastaabaa ka warwareegay. Ana labada dhinacba waa halkaa aad dhigtay. Ana dadkan reer waqooyiga ana ama dee intii Ingiriisku gumaysan jiray maxkamiyadda Ingiriisku dee haysatay, laba feker bay kala aaminsan yihiin hadda. Qolo waa midnibadoon, qolona waa gooni istaag bay raadinaysaa. Labadaba dooda saxda ah ee maanta inay laabta u sii daayaan ahi waa ta aad ma iyo fikirka aad maanta ka hadlaysa oo ah warboorta reer waqooyi ahaan ma wada hadalaa, ma isu sheegnaa ile dad kala maarmaya mnihine. War idinkana maxaa idinka maqan? Idinkana maxaa idinka maqan? Maxaa idinku kalifay gooni istaagga? Idinku maxaa midowga ku doonaysaan? Dadku markay wada sheekaystaane miis isugu yimaadaan waa la isla jeexjeexayaa baasha. Gooni isutaagga laftigiisa oo haddii dee ay noqoto gooni isutaag laftigiisa inaynu isla jeexjeexno, kaaga midowga qof midowga doonayee dee reer waqooyi barina laftigiisa isla jeexjeexno. Aragtidaas waa aragtida saxda ah horta aynu mustaqbalka aynu aadayno. Nin kasta ama ha jeclaado ama ha nabcaado ama maanta ha ku yaro qalloocnaato ama yay ku qalloocnaanin, waa dadka indheer garadka ay tahay aaminsan yihiin. Waayo haddii de goonistaag la wada aadayana waa in la isla wada ogol yahay oo lagu qanacsan yahay. Haddii midow la wada aadayana, ila sida la ysaga laadlaadi maaye, waa in lagu wada qanacsan yahay oo la isla wada qabanayo oo dee nin fikraddiisa sanka kaga tulaya dee ma jiro. Ana ta sheegashada rag badan baan arkay oo hadda halka ka doodayay oo weliba nimankaa reer waqooyi bari u badan oo le horta ma aaminsan yihiin beeshan dhexe ama reer Somaliland in ay miiska soo saarayaan buugga iyo qalinka oo soomaalinimo eg hadda soomaalinimo ay ogol yihiin. War soomaalinimada dee Faarax Macalin halkuu ka jooga baan dee anna ka joogaa. Eg ninka Jabuuti fadhiya waa Soomaali, anna Soomaali baan ahay. Laakiinse waxaynu isku haynaa waa siyaasad, maaha qofkaasaa Soomaalida ka baxay maaha. Waa dowladdii dhexe ee Soomaali Republic la odhan jirtay burburtay ee 91-kii duntay Ee aan anigu gooniisutaagga ku dhawaaqay, qoladii kalena dee ilaa 4.5 ka soo bilow Jabuuti, nin waliba dee dantiisa u waafajiyey. Ka dambaysay shirkii Garowe Garowe 2, nin waliba dastuurkan Soomaaliya yaallana dee nin kii gacanta ku hayaaba dantiisa unbuu waafajiyaa maalintaa. Xasanna maanta waxa wadaa dantiisa unbuu waafajinayaa ee wax Soomaali isugu imanaysaa maaha. Marka haddaynu reer waqooyi soo noqonno, doodda saxda ayaynu isla tegaynaa waa taa nin weyn maanta wado oo xaqiiqo ah, ninkii nacaya iyo ninkii diidayaba.
Maxaa kugu dhacay? Ma laguma maqla, Daalow?
War ciyaalkii baa ku qayliyey, halkaa ma kaga daraa, nin weynow?
Ah, Daalow, Daalow, maxaa ku dhacay? Waa soo dhameene.
Carruurtii baa ku qayliyee, ma ku daraa, nin weyn?
Ku dar haaya.
Warniyow, horta waxa weeyaan dooddu waa inay natiijo yeelataa. Kolley dadka qaar siyaabo badan bay wax u fahmaan, xaquuqdana siyaabo badan baa lagu helaa. Qodobkaad ka hadlaysana qodob muhiima weeye. Qoladan Dhulbahante waqooyi bari, kolley marka la yidhahdo Somaliland baad wax la yeelanaysaan, markiiba waxay ka eegayaan xaggii gooni isutaagga. Somalilandta laftigeedu waxay ka eegayaan xaggii midnimada malaa. Laakiin waxaan anugu keenayaa xal baan keenayaa waxaaba ka duwan. Dee waqooyi bari waa sideed hadda, kalsooni ha yeeshaan, waa Soomaaliya ka mid yihiin. Somaliland iyagoo ka maqan baaba la aqoonsaday. Xamar weynu wada joognaa haddaba, nin weynow, anigoo waqooyi oo dhan waa wada joogaan. Dee maanta adiguna member fiican baadba ka tahay oo buura ah, xitaa walow dee Somaliland kuwa joogaana dee iyagu gooni isutaag ma aaminsana eh. Dee waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo Soomaali weyn, waana xaquuq halkaa taala. Marka inta waxaanba laga baxo, intaad hogaamiso Xamarra waa joogtaa, 100%na waad aaminsan tahay, state ka midana waa tahay, nin reer waqooyina Ilaahay waa kaa dhigay. In la kala ilaaliyo dadka halkaa joogana, weliba aad ku adoo dee Xamar jooga oo sistamkii aaminsan aad waqooyinimo ka cararto, adigana dee horta waa kuu doqonnimo. Laakiin waxaan aaminsanahay adaa isteeda maante halkaa joogay. Nimankaa Isaaq dee tolkood baa goonisutaan ku dhawaaqay. Hogaamiyo waxaad tidhaahdaa kuwa Isaaqna hal la arkayba inay ku diidaan. Reer waqooyi baanu nahay, 50-50 ha noloo ka dhigo. Cartaba dee laguma dhammayn markii waxaan dee 0.5 kan iyo waxaan la samaynayey. Bal haddaba hog kalsoonideeda ma yeelanaysaanoo gooni isutaaggan iyo waxaan ka baxa? Xamar waxa wax lagu qaybsadaa 4.5, 50-50 noqona, dee cid kuu diidi karta? Adna waxbaad ku heli, dee adna waxbaan ku heli. Dee qodobka Xamar ma ka samaynaa? Bal doodan kale habay noo dambayso oo doodahan kale, dee wixii kale ee dhexdeenna yaalla Ilaahay jaar buu inaga dhigayoo cidina isu keen bedeli mayso. Waxaynu kala goosanayna nabadgelyadeenna iyo colaadeennaba waxa weeyaan waa arrin inoo dana labadeennaba oo inaga dhexaysa, cid kalena inama dhexdhexaadin karto, koonfur iyo waqooyi iyo Jabuuti toni. Bal Xamar baa la joogaa, laguma inuu nahay 50-50 haddaynu ku doodno miiska geysaan oo isaa kaxaysataan, Samaroon kaxaysataan, Ciise kaxaysataan, dee iyo Soomaalida kale wax ku leh hoggaanka u qabataan. Bal ka warrama de halkaa baynu wax ku qaybsanno gooniisutaagga laftigeedaba doodaba haba soo gelinina. Laakiin ninka Xamar joogaa intaa iskaxaysataan dee dooddaa ma dhalin karraa? Xamar ma ka dhalin karraa? Bal wixii kale way noo dambeeyaan, nin weynow, bal ka warran.
No, maya, taasi ma suuroobayso. Waxaa la yidhi marka wiilala helaa loo lamaalaa. Midada daabkeeda mar walba cidda haysa unbaa taladu ka go'da. Midada daabkeeduna waa Ciro iyo Firdhiye. Kuwaas waa niman iska shaqa tegay weye baa loo arkaa xildhibaanada ama Dhulbahante oo dee ama kuwa weliba kuwa Dhulbahante maaha, kuwa Isaaq ama Samaroon dee waxba kama gooyaan deegaanadoodii. Kuwan Dhulbahante waaba imaan karaan Laascaanood iyo Buuhoodle waaba imaan karaan oo maamulkooda way soo golyihin, laakiin kuwa maamulkooda isma ogola. Doodan hadda aan wadana tolkay bay dan ugu jirtaa, laakiin waysan fahansaneen.
Maalin aan maanta ahayn bayna garan doonaan. Anugu hadda doodan aan wado in Isaaqa lala hadlo, la wada heshiiyo, waqooyinimo wax loo raadiyo, iyadoo laba maamul oo maamul waqooyi bari iyo waqooyi iyo Somaliland oo aan calan cid waliba calankeeda haysato halka aan degannahay, haddana tan guud ee waqooyinimada in wax loo raadiyo, ilaah baa igu og, tolkay bay dani ugu jirtaa. Laakiin ma fahansana, kuwan reer waqooyi bari bay dani ugu jirtaa. Caawa haddii uu Ciro ku dhawaaqo midnimada Soomaaliya, horey Soomaaliya horey ka midoobaysa bilaa uu weliba xitaa uu shuruud soo dhigtay isagu la'aantayo hawshan wuu ka gorgortami karaa isagoo waqooyi bari la socon. Hadda Dhulbaantu hadalkaa fahma, Ciro isagoo waqooyi bari la socon buu caawa intuu miiska fadhiisto ayuu odhan karaa madaxweynaha halay siiyo, ra'iisul wasaaraha halay siiyo, dowladda intaa halayga siiyo, oo loo ogolaanaya oo uu intuu qaato Isaaq saa ugu wada saxaya, ugu wada taxaya iyo ciddii Samarana la socota, uu adiga ku inorgarayn karaa, odhan karaa halkaa iga joog, haye Soomaaliya anaa mideeyey. Awal annagii marka waxaa noqonaynaa iyo nabaday dee awalba Soomaalidii baad raacday, waxba kuma tii waqooyinimadiina nin baa kilim garaystoo qaatay oo gorgortankii cadkiisii kusoo qaatay, ama ra'iisul wasaaraha kusoo helo ama caasimadda ha kusoo helo ama wax laakiin in annaga inna lillahi wa inna ilaihi, annaga dani waxay inoogu jirtaa inaanan intaysi taasi dhicin, inaan annagu gudaheenna aan idhaan waa bal horta Isaaq iyo inagu iyo Somaliland iyo waqooyi bari aan wada hadalno, aan wada hadalno, aan heshiino. Markaan wada hadalna heshiino, warniyo bal na maamulka iyagaan soo haystaan, idinkuna maamulkana haysta, bal Soomaali weyna haddaba aan wax ka wada raadino. Oo markaas anoo si aan anigana xildhibaano intan ka badan aan u helo, waxaan ku helayaa taa. Laakiin hadda aniga keligey waxba ma goyn karo. Haddaan hadda anigu keligey madaxweynaha firdhiyaha aad sheegayso caawa hadduu Xamar tago, miiska garaaco, yidhaahdo cadkii waqooyinimo bartan ha laisoo dhigo oo ha lay waxeeyo, cid dhegeysan mayso, cidina ma siinayso, cidina ma siinayso Firdhiye. Waxaa la leeyahay dee nin Daarooda tago, cadkaaga waad haysataa. Laakiin Ciro waa la siinayaa, Ciro waa la siinayaa oo iska daa dee wayba dhacdayba, Muuse Biixi baa diiday, wayba dhacdayba in madaxweynihii iyo caasimadaba laisku soo wareejiyey. Ilaan nimankii uu la tashaday ee Salabaangaal iyo kamid ahaa iyo nimankii reer Sheekh Isxaaq ee dambe iyo shacabkii, kacdoonka shacabka iyo shucuurtii shacabka markii la qiimeeyey ayaa dib Muuse Biixi u fadhiistay. Waxuu wuu la soo heshiiyey inuu caasimadda iyo madaxweynahaba qaato, Farmaajona u tanaasulo, ka Hawiyana saas ugu ogolyahay. Marka maalinta caasimaddii madaxweynaha qaatay, caasimaddiina Isaaq baa qaatay, madaxweynihina nin Isaaqa qaatay, anigu maxaan hela? Haddii maalinta taasi dhici lahayd, dushaydaa wax kasta lagu dhamayn lahaa. Laakiin Dhulbahantuu ma fahansana, Dhulbahantuu ma fahansana. Annaga mar walba shimbirka Ilaahay noo soo diro haddaanu nahay Dhulbahantay iyo Warsangeli waa Isaaq. Isaaq baa annaga mar walba shimbir noo noqda, oo annaga waxa aanu helno, faa'iidada aanu helno, waxaanu ku helnaa wax Isaaq sameeyey. Laakiin Isaaq hadday sida kale u dhigi lahaayeen oo sidan Soomaalida kale rabta ay u dhigi lahaayeen, waxba maanu noqonin, waxna maanu cidina waxba nama weydiisan. Anaa kuu caddaynaya, maalinta taasi dhacaysay kadib MOU-ga uu soo saxeexay Muuse Biixi, waxaanu ku helnay in ra'iisul wasaarihii iyo 14 wasiir ay Laascaanood yimaadaan. Ma noo imaan lahaayeen hadduusan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi taasi saxeexan? Maya, nooma yimaadeen, wallaahi nooma yimaadeen oo bilaahi nooma yimaadeen.